Raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda labada heer dowladeed, ugu horeeyo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhammaan madaxda sharafta leh aan halkan ku tiri karin ee kasoo qayb gashay, dadka bulshaweynta Soomaaliyeed indhaheedii ah, labeentii bulshada ah, qaybaha kala duwan leh, kasoo qayb galay madashan, qof walba mudnaantiisa iyo darajadiisa iyo xilkiisaan ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waxaan rabaa mahadcelinta ra-iisul wasaaraha kadib inaan u mahadceliyo dhammaan madaxdii sharafta lahayd ee kasoo qayb gashay fadhigan iyo madashan, qaybihii kala duwanaa ee dhinac walba ka koobnaa, anigoon kala qaadqaadayn. Mar kale inaan idhaahdo waa ku mahadsantii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug meel ay joogaan ba inaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntii sharafta lahayd, dadaalkii aada bixiseen, madaxdiina iyo haldoorka Soomaaliyeed ee madashan kasoo qayb galay ee yimid caasimadda Galmudug sidaa usoo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha caasimadda Galmudug. Si gaara ayaad umahadsantihiin dadaalkii aan kala go' lahayn aad bixiseen. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo macadka Heritage ee noo sameeyey ama qabtay kulankii sagaalaad halkan ku qabtay, inaad u doorateen, aqbasheen, ku qabateen Galmudug madasha aragti wadaag. Madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan mas-uuliyiinta Heritage waa in kaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban oo reer Galmudug ah. Runtii si aad iyo aad u dadaal badan, taxadar badan leh, mas-uuliyad leh ayay u soo bandhigeen, u qabteen aaraadii iyo doodihii iyo aragti wadaaggii halkan ka dhacay. Macadka Heritage muddo ay soo wadeen, waana mas-uuliyad muddo 9 sano ah ay runtii Soomaalida iyo doodhiskeeda iyo in mar walba la kala warqaato, la kulmo, maskaxda la dhalaaliyo, masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed iyo horusocodkeedana laga soo saaro ay soo wadeen. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, waana ku mahadsantihiin kaalintaas Soomaalida u jirtaana. Soomaalida waa idin og tahay, annaguna waxaan idin leenahay si gaara mahadsanidin. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, halkan saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay doodo caafimaad qaba, sida haddaba ku jirtay statementiga ama summary-ga la sameeyey, oo aad iyo aad wakhtiga la joogo, xaaladda Soomaaliya marayso, duruufahan ugu gadaaman, wixii ugu dambeeyey oo dhacay ka turjumaya. Intii ka qayb gashay aragtidoodii, doodoodii, siday u arkayeen, mid mid baan u ammaanaynaa. Waxay ahayd aragti caafimaad qabta, la socota waktiga. Runtii aan qof walba uga mahad celinay kaalintiisii. Halkan ayaa laga akhriyey. Mar raba inaan wax badan ka sheego. Anugu galabta halkan kuma lihi khudbad dheer. Waxaan leeyahay keliya statementiga lasoo aruurshay. Waxaan soo dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed meel la joogaba in la fuliyo, ficil loo bedelo, la dabaqo, la meel mariyo danihii iyo masaalixdii iyo aragtidii lasoo aruurshay ee ku jirtay oo maantay meesha aan marayno ku aadaneyd in la hirgeliyo, la fuliyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan isu dardaarmaynaa keliya xaaladahaas aan lasoo tilmaamay halkan laga sheegay inaan tixgelintooda siino meel aan joognaba. Waktiga siyaasadaha iyo arrimaha ayaguba mudnaantooda iska leh ama aan cidna aysan dhaliil ku lahayn la wadwadayo, iyo waktiga ay tahay xaaladahan soo cusboonaaday ee dalku uu ku jiro inaan siino ahmiyadda ay leeyihiin. Way noo kala duwan tahay, in noo sii kala duwanaatana waa dardaarmaynaa, oo si gaar ah hay-adaheenna sharciga ee adduunku yaqaano, dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayso, inaan gacan ku siino, ku garab istaagno xaaladahan cusub, iyo inaan u wada tashanno mustaqbalka soo dhow iyo sida uu noqonayo hadii la yidhaah. Labadaas haastan aad baan u daarmaynaa. Waxaan leenahay wixii la kala qabay iyo sida summary-gaba ku aruursaneed iyo sidii wax ay doodaha inagu ahaayeen.
Ayadoo mar walba dooduhu caafimaadka yihiin, mar walba ay sariixan yihiin, mar walba ay dowlad dhis iyo ay ka tarjumayso, xitaa dhaliishu ay ka mid tahay dowlad dhiska, haddana halkan aan joogno iyo duruufahan waxaan is leenahay waa kuwaan isku garabsan lahayn, si gaarana aan dowladda federaalka Soomaaliya garab ku sii lahayn. Mudane Ra'iisul Wasaare, waan rajeynaynaa in kaalin fiicanna hadda bilow fiican la qaatay, dadaal fiican la bixiyey. Ra'iisul wasaaraha sheegida taas sheegideeda le, insha Allah inta joogta iyo inta maqanna dowladda federaalka Soomaaliya howlaheeda ku aadan difaaca midnimada iyo xornimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga xadgudubka gacan baan ku siinaynaa, waan ku garab taagana.